Boqortooyada qabiilka Ciise ee Ifaad markii ugu horreysay ay soo ifbaxday waxay ahayd qarnigii 13aad, sanadkii 1285kii milaadiga ahaa.
Xilligaas oo ay ku beegnayd markii Cismaan Ardogol uu isna aas-aasay dowladdii Cismaaniyiinta. Sida uu qorayo taariikhyahanka Alamon Meri, boqortooyada Iifaat waxa ay ka telin jirtay dhul baaxad weyn oo maanta ka kala tirsan saddex waddan oo kale ah.
Waxa weeye, Ciisow, haddaad go'aan ku gaadhay inaad la dagaalanto Gadabuursi, waar ka kaale Gadabuursiyo reer Duduba oo qabiilka u hooseeya, yacnaha abtirsiinta halka u hoosaysa yaallaa saaka dhaafi karaynba, kaasaa diyaar ku oona dhaafi karayn. Dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay, dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay taariikh buu lahaa. Tii au lahaana halkii lagugu geeyo waad garanaysaa. Shalayna Rayaala ku soo kaxeeyo, Xariira dib kuu keenay. Dee maantana dib u guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay, yacnaa dib u sii guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay anugu. Laakiin haddaad moodayso raggii reerka u soo halgamay inuu ka dhammaaday, waxuunbaa ku biiray qorigu. Haddaad moodayso inuu naga dhammaaday, Somaliland u dhammaay, aqalka dhexdiisu ku daxalaysta. Waxaan kuri wax midha ka daadiyuu leeyahayba, wax kale oo kuu hayo halkaa kuu yaallaa ma jiro. Hadday saddex xabaddan shalay wada ridnaan halkan aan ku kala yacnaad nagaga baqatay ay ku deeqi weyday, maanta ta dambe ee dhacda waxaa la odhanayaa xad baan kala yeelanaynaayo, xuduud hanan la isku soo marino, xafiisyadu naga saxeexaano.
Intaas waa hanjabaad. Hal mar waxaan tegi doonaa documentary laga diyaariyey ee dhulkan isaga ah.
Saldanadii Iifaat waxay ahayd boqortooyo ay lahaayeen qabiilka Ciise oo ka telin jirtay Geeska Afrika qarniyadii dhexe. Waxay xarunteedu ahayd magaalooyinka qadiimiga ah ee Saylacda Somaliland iyo Shawada Itoobiya.
Dowladdii waxay ahayd dowladdii Ifaadka la odhan jiray, Ifaat, oo iyadu ilaa Shawa, dhulkan iminka Addis Ababa, dhulkan aad arkaysiin oo dhan dowladdii xukumi jirtay, ilaa Saylac ee dowladdaasi xukumi jirtay.
Boqortooyada qabiilka Ciise ee Ifaad markii ugu horreysay ay soo ifbaxday waxay ahayd qarnigii 13aad, sanadkii 1285kii milaadiga ahaa.
Xilligaas oo ay ku beegnayd markii Cismaan Ardogol uu isna aas-aasay dowladdii Cismaaniyiinta. Sida uu qorayo taariikhyahanka Alamon Meri, boqortooyada Iifaat waxa ay ka telin jirtay dhul baaxad weyn oo maanta ka kala tirsan saddex waddan oo kale ah.
1, bariga Itoobiya ilaa Addis Ababa. 2, Somaliland marka laga soo bilaabo Berbera ilaa galbeedka oo dhan.
3, iyo gebi ahaanba dhulka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa uu taariikhdaasi ay sheegaysaa nin Sabrudiin la odhan jiray oo Ifat ka talin jiray. Ifat taariikhyahanada hore waxay ku sheegaan inay ahayd wadankan hadda Jabuuti la yidhaahdo iyo Zaylac iyo intaas oo dhan oo laisku daro. Muslimiintii Soomaalida iyo dadkii degi jiray baa gobolka Ifat baa loo yaqaanay.
Boqortooyadii qabiilka Ciise ee Ifaad waxay u dulqaadan kari weyday.
Waxaa weeye meeshan waxa laga sheekeynaya waa taariikh lahaanshaha dhulkaasi dooda badan baryahan ka taagneyd yaa laga sheekeynaya.
Amxaarada boqortooyadii ayaa markaa dee iyadu goor kasti dagaal ku haysay ummadda. Kolla dee dadka Islaamka waa lasoo riixi jiray, kolla way riixi jireen.
Haddaba qabiilka Ciise oo lagu yaqaano reer guuraa dagaalyahano ah oo aad u dhiiranaan badan ayuu boqorkii Iifaat waxa uu ka dhex xushay qabiilka Ciise iyo qabaa'ilkii kale xilligaa la noolaaba 15,000 oo fardooley ah iyo 20,000 oo ciidanka lugta ah, kuwaas oo ku gaashaaman gamunno iyo warmo. Wuxuuna isku diyaariyey boqorkii Iifaat guluf iyo dagaal. Buugga la yidhaahdo Disco oo ka mid ah kutubta ugu qadiimisan ee ka warrama taariikhda Xabashidu waxa uu qorayaa buuggaasi Sacadiini inuu guluf dagaal ku soo qaaday boqorkii la odhan jiray Amda Tayon ama Andar Tayon oo ka telin jiray Itoobiya qarnigii 14aad intii u dhaxaysay 1314kii ilaa iyo 1344kii.
Boqortooyadaas waxaa jebiyey oo saaxadda ka saaray boqortooyadii Ciisaha ee Ifaad.
Buuggaasi waxa uu sheegayaa nin Sabrudiin la odhan jiray oo Ifat ka talin jiray. Ifaadka ninkaasoo ka talin jiray.
Waxaa laga hadlaya waa taariikh wey. Taariikhdana wax qoran iyo waxna soo gaaray intaa mataqana iskugu jirtaa. Waxaa laga sheekeynayo marka waa taariikhda dhulka isaga Saylac yaa lahaa boqortooyadaas oo xilligaas iyada joogtay aad garanaysaan, oo dowla Cuthmaaniya ka horreysay, dag xilliga ka arrimin jiray boqortooyadii Ifaat.
Godobi meel yeelatay ee boqortooyadii Ciisaha gaaladu waxay u qaadeen cadaawad qaangaadhay oo guun ah oo ka dhalatay jabkii ay Iifaat u geysatay boqortooyadii Xabashida. Boqortooyadii Kiristaanku muddo dheer kadib dib ayay isku soo abaabuleen, iyaga oo Amxaaradu gacan ka helaya gaaladii reer Yurub, waxayna soo weerareen boqortooyadii Iifaat.
Sacadiini iyo ciidamadii Xabashidu markay fooda istareen, waxaa dhex maray dagaal aad u qadhaadh oo maalmo badan socday oo laysku riiqmay. Ugu dambayntii waxaa la jebiyey ciidamadii Ifaad iyo geesigii magaca weyn iyo milgaha lahaa ee Sacadiini.
Intaasi marka ay dhacday kadib, boqor Sacadiini waxa uu xaafaddiisii iyo carruurtiisii 10-ka ahaydba u qaxiyey dalka Yeman. Boqorku isagu ma baxsanin, dhul shisheeyana uma boqoolin, balse boqorku jilibdhiggiisii iyo isbadbaadintiisii wuxuu degay jasiirad badda ku taalla, halkaas oo lagu go'doomiyey, markii dambena uu ku geeriyooday. Maanta jasiiraddaasi waxaa loo yaqaanaa Sacadiini, waana loo dalxiis tagaa.
Siduu eebbaheen aayadaha ku wudhay, inkastoo nafluhu ka aguugayo adduunyada cidnaba lagu oolinayn, hadba urugiya ciil geeridii albaab irid kugu furtaa umal kugu rido kaa oohisee. Boqorkii Ifaad ifka markuu ka tegay sannado dhowr ah kadib, waxaa boqortooyadii dib u soo nooleeyey wiilkii weynaa ee la odhan jiray Sabri Sacadiini, laguna naanaysi jiray Sacadiinigii labaad.
Sannadku markuu ahaa 1386-kii miilaadiga ayaa dhulkii Iifaata waxaa la wareegay Sabri Sacadiini. Sannadku markuu ahaa 1418-kiina waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay boqortooyadii Adal. Taariikh cuyubanoo ciddii lahayd iyo caynaankeeda aan la aqoon miyaan cimrigeenna ku jiraynaa, Soomaaliyey? Ma Ciisa cawo dhalad ahoo qabiilada caara dheer?
Ciise waa Ciise oo nina caara ma dheera, qabiilna caara ma dheera.
Oo haddaama taariikh aan
Waa u imaan doonaa isagana, mar kalaan falanqeyn doonaa arrintaas. Waa arkaysaan, waxaa weeye boqortooyadii Ifaat oo dood hadda aan ka taagnayn. Waxaysan dood oga taagnayn taariikh qoran oo taalla wey taa iyada, oo dadka Soomaaliya inta badanna ay aada isku waafaqsan yihiin in halkaas saldanadii beelweynta Ciise in halka ay ka arrimin jirtay dhulkan, muxuu ahaa, min Berbera ilaa iyo mataqaanaa Jabuuti, halkaana Etoobiya gudaheeda inay ka arrimin jireen oo dhulkaas oo dhan iyaga xukumi jireen. Taasi dood inaysan ka taagnayn nin kasta mataqaanaa wuu arkaa. Halkaas marka waxaa ka baxay doodii baraha bulshada baryahan aada u haysatay ee beelaha Samaroon oo ay lahaayeen Saylac innagaa iska leh, Ciisena agtaana ma soo istaagi karo. Doodaas weli way taagan tahay. Beelweynta Ciise ilaahay hadda igama soo jawaabin, ma hadlaan, shib bay iska dheheen. Annaga waxay dheheen xeer Ciise waa qabanayna, waa qabanayna, maca salaam. Cid kastoo doodeyso iyo cid kasta oo wixii ka qabtaba ayada u taallaa, laakiin annaga waxaa naga go-an oo khasab ah inaan qabanno xeer Ciise. Halkaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeer dawla wadaaga saaxiibadii.